Dejiseen qof walba utunaa cunaya buu leeyahay, cuntaas ku daldalay buu leeyahay, maasha Allah ma raacinayo. Adaa dadaa dhan waxay dhehaysa cuntaa cunee.
Anigu maasha Allah saan ku
daldalay, maasha Allah i dhehe, maasha Allah i dhehe.
Hadalka fiiri, istaal dumaashi, markaan soo galay maana kuugu bilaabin maasha Allahu kaan waman lam yasha lam yakun, maana ku odhan. Teeda kale anigu Allah muruddu sixra iyo xay ya qayuum maana ilaawaba. Markaan soo galay ducada waa ku bilaabay.
Okay, naagaha maasha Allah ima dhahaan, adi waa ii raacaysa.
Waa xaasid dumarku, waa xaasid dumarku, waa xaasid.
Habraha waa miya maasha Allah ii raacin?
Waa habraha weeye, maamooyinka weeye. Anigu baaba, anigu qof gobaan ahay, xaasha kulula maamooyinka.
Baaba la ii raacinaysaa caqal.
Baaba.
Baaba mutula maanta Ethiopianoosaye.
Yaa.
Waa Ethiopianosa maanta.
May wada istaahil TikTok yaana kubiyaa. Hadda anigu laba kelma horta kaa barta. Kowdhe, qofka waxa talentigiisa waa looga mahad celiyaa. Dumarku maama way ka xanaaqaan. Maama waa kelmad aad u cajiiba. Aniga hadda baaba markay dhahdo, laba wiil baa dhalay, Hanad iyo Haykal baa la kala yidhahdaa. Qofka adduunka baaba ay dhahaa dadka waa ka jeclahay.
Fiiri, anaa hadda maanta hadda dukaan baa aad joogay, waxbaa tedanayay, DM taa ku jiray. Naag cadaana waxaa fadhida meesha lacagta laga bixiyo, oo meesha lacagta laga bixiyo horta ingiriisaan maxaa lagu dhahaa?
Ha, kaasada.
Haa.
Ha.
Naag cadaana fadhiday. Kadib naagaha baa Maxamuud uu jiraa, may hadlaan?
Maamooyinka waa ka shakiya, mana sixrayaan adeer, ma hadashaan hadda, mana sixraysaan?
Saasaan ku ala.
Wallahi waa ka shakiyay istaare kuwan.
Fiican muunta ku jirna soo hadlabo.
Adaa hadlaysid.
Wiilkaa hadlayay see tahay?
Madaxweynaha waa inaan ka aamusnaa markuu hadlaayo.
Ya.
Madaxweynaha style waa inaan ka aamusnaa markuu hadlaayo.
Haa, may waa sidaa.
Haa, naagtaan talo laatay Aradsan ma hadlowse way.
Daahilay.
Khatar, khatar.
Aradsan muuday ku jirtaa dee, Aradsan waxbay akrinaysaa, ilaahu sharteeda naga qabo.
Amiin, amiin.
Ogaadeenna waayo.
Xayu yaa qayuum, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Aywa.
Amiin, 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 amiin. Khatar wey wallahi.
Muud ma galnaa mase waa hadlaynaa?
Maya, maya, muudtala marka nin wax barto maanta waxaa wartaada kuso qof naayaha qaar markii maamal dhaa way xanaaqayan. Waxaa kusoo xasuusta waxaa waay naayaa maanta wax ta deganaya aan ta tedanaya DM-ta, adiga hal xabo rooteysa oo yaroo biyo biyaha eh iyo maxay ahayd, wax yaroo iska iibsanayay, shaambaa ku qubaystaa iga dhamaatay aan iska iibsanayay. Bas anoo iibsanaya naagti aa hal mar iga soo baxsatay mama meesha lacagta anoo jooga, habarta oo naag xoogaa habar habar oo weyn baa fadhiya meesha. Markaasaa iri maama, maama iga soo baxsatay. Maama aa sii dhahayaba si xun ay ii fiiriso, saana ii fiiriso, ay ii soo fiiriso. Martaan dhaha maama, martaan dhaha saasay isoo fiiriso si xun, raali timihi camal waa. Markaasaan "Oh sorry sister" aa dhaha, way isdejisay tawar.
Waa u bedeshay. Baa la bedel isla markiiba waa u bedeshaba. Alla istaahil caqligu hadduu qof noqon lahaa qaabkaagu yeelan lahaa.
Saasay ii fiirisee, waa dareemay inay ku qanaceen.
Laakiin istaahil maama, okay, su-aalaa ku weydiinaya marka.
Rooteesaa u marsaneen.
Haa, dumarku maxay maamo u diidaan? Ile gabadhu ilmay dhalaysa, adoo hadda hooyaa noqonaysaa, sax? Hooyo markaa noqoto oo cunugan bucbuca aa dhasho, sow maama lagu oran maayo? Maama istaahil soo lagu oran maayo?
Ilmahaasane fiiri, ilmahay dhaleen maama inay dhahaan way rabaan, laakiin ilmo oo ay naag dad ay ayta dhalin oo waaweyn inay maama u qoraan ma rabaan.
Okay, adiga hadda maamooyinkan kaa waaweyn waa ixtiraam inaa maama dhahdo, maxay u xanaaqayaan? Aniga fiiri, qofka aan ka weynahay hadduu baaba yidhaahdo madaxaa u salaaxaya, thank you baa leedahay. Macnaha waa sharaf weye, waa ixtiraam weeye. Hadda adigu TikToka dee gabar dhalinyaraa baa tahay, da'daadu 22 sano weeye. Maamo 40 sano jirta ama 60 sano jirta ama 50 jirta oo qolkaaga markay soo qabsato maama aa ku tiri, inay ku tiraahdo maama waa mahadsan tahay waaye, sababta waa ixtiraamtayba. Miyaa isleegtiin? Miyaa isleegtiin? Isma leegidin dee. Soo ma haddee? Adiga gabar ku leeg miyaa maama tiraahdo?
Fiiri, nin wax barto maanta wallahi ani qosol iskuulka markaa joogo qosol ay ahaa.
Hay, iskuulka iga waran horta, maasha Allah.
Iskuulka hadda fasax waaye, labadan beri fasax waaye, beri dambe fasax waaye, ma aadaya ilaa Isniinta, Isniinta aada waa laysoo fasax maanta, maanta u dambeysay Isniinta, ilaa Isniinta waa nasanaa.
Oh, fasax dheer baa gashay ilaa Isniinta.
Ah, maasha Allah. Haa, Jimco, Khamiis, Sabti, Axad fasax waa. Marta fiiriya, maanta qosol ay qabta nin wax barto. Dadka iskuulka ila dhigto xoogaa dad waaweyn iyo dad yar yar way iskugu jiraan mugta qosol. Martaasaa sabuuradda macalimada martay laba eray ku qorto, macalinta uu ku qoro, waxay leeyihiin wixii haddaa idin dhahay soo sheega, aqriya. Dadka qaar way iloobayaan wito na nine anna an Naana taas way qaldaayaan qosol aniga.
Naana naana Haye. Macnaha Waa dad oo qalbi adag.
Qaldaayaan qosol. Islaan 50 jir xataa iskuulka dhigaysa dadka ajaanibta maba quustaanba. Soomaalida 50 hadday diyaaraha meel bay sariir bay saaran.
Istaahil, ma 50 sano?
Dadka haa, islaan dadka ajaanibtana iyadoo 50 jir ay iskuul dhiganayaan dadka iskuul maa.
Istaahil, 50 sano waa ayeeye, maamo xataa maaha, waa ayeeye. Ma 50 sano?
Haa.
50 sano maxay baranaysaa, walaali? Maxay baranaysaa, istaahil, 50 sano?
Wallaahi bilaa naag waxay aheedaa kula jagjadle. Dadka ajaanibta waa ajaanibta ma duqoobaan, waa intoo 40 iyo 50 jira wax dhalayaan xataa.
Oo inaad Soomaalidu markay 50 gaaraan waa bes wey, khatar, sariirta kama soo kici karaan. Maxaa dhacay? Waa nafaqa darro miyaa?
Niyadda waa
Nafaqa darro waa.
Istaahilay. Laakiin istaahilay, laakiin mid baa aaminsana, istaahilay adiga, istaahilay, markaa 60 sano gaarto ama 50 sano Ha i weydii, walaal.
Hal su'aal ku weydiiyo adoo raaliya. Soomaalidu inta badan qudaarta aad uma cunaan. Dadka Soomaalida qurbaa jooga qudaarta way cunaan, gaalada iyo dadka ay ka daysadeen markay iskuul dhigtaan waxbay fahansan yihiin, laakiin Soomaalida Afrika joogto inta badan qudaarta ma cunaan. Sidii fili, sidii tufaaxa dhultoodana wuu ka baxaa. Soomaalida oo wadanka joogto Soomaaliya dhultoodana wuu ka baxaa, cambe, tufaax, canab, waxaas oo dhan dhulteena wuu ka baxaa. Haddana saasay taha ma cunaan, ma cunayaan. Bariis iyo oo saliidda laga badiyey oo la dallacay iyo baasta saliidda laga badiyey suugadeedii iyo waxaan ku yidhi cambuulo saliidda laga badiyey ee cunayaan, fahmaysaa? Waxaasna dee calool bisaa laga qaadaa, waa cimri dadegeen kuu ridayaan. Shaaxa markay tarsaan Soomaalida oo Soomaaliya ku nool, shaaxa markay tarsaan oo Afrika ku nool, shaaxa hal jalamad baa waxaa lagu darayaa saddex bateeri oo soqor ah baa hal jalamad lagu daraa.
Inaa lilah, waa khatar.
Shaaxa markaa dhadhamiso soqorta basaa beerta taa qabanayso. Midaan kuu sheegaa marka dadka ajaanibta oo 50-ta sano aytoo taara iskuulka dhiganayo oo aan duqoobeynin oo indhahooda xataa isbedelin, waxaa waaye shaaxa horta soqorta tama badiyaan kow, shaax soqor yaray cabaan kow, no tan talo shaax soqor yaray cabaan kow. Tan talo waxaa waaye cuntada cusbada tama badiyaan labo, cuntada markay tarsaan saliidda tama badiyaan saddex, saliidda mata badiyaan cuntada markay tarsanayaan saddex. Maxaa waxaa kuu soo hartay?
Ukunta, ukunta.
Ukunta way iskugu roonaadaan, qudaarta, fruitka, tufaaxa, canabka, moosta way cunaan, strawberryga, waxaasoo dhan guriga intay soo dhoobtaan ay saxan ku ritaan bay saa u cunaan, qudho qudho qudho.
Istaahilay, hal mar fiiri, adiga hadda uur baa leedahay, cunugan yarkaa baa uur ku
Saliidda iyo milixda, cusbada na waa iska ilaaliyaan dadka ajaanibta.
Istaahilay, hal mar iga dhigeyso, maanta waxaa ku siinaya tala muhiimsan.
Cunto markay tarsanayaan, markay cunto tarsanayaan tis lay ku siisanayaan, mata badinayaan.
Istaahilay, aniga hadda fiiri, arrin baa kuu sheegayaa. Adigu sidii hore waa ka duwantaa, uur baa leedahay. Aad horta waa inaad iskaga taxadirtaa dumaashi. Taa marka laga soo tagana, subaxii horta ukunta waa inaad laasimtaa. Ukuntu waa lagama maarmaan. Borotiinka ku jira, 32 borotiin baa ku jira, dhiigga cas iyo dhiigga cad iyo maskaxda iyo xubnaha dhuuxa xataa u roon tahay. Dhakhaatiirtu waa ammaaneen. Qofba laba wax ku dadaal: ukunta iyo shawaarmadu waa lama taabtaan. Macnaha ha ku ahaato cuntada.
Anaa igu dhaga Hadlaa miya? Way problem Adig.
May wallah. Hee, ma waa borotiin.
Odagaan aniga waa igu soceeya, odagaan wax bartay oo maanta Daarood Oo Daaroodka dulmilowgii uu igu socda.
Wallahi xaasha kulillah.
Daarood inaa u caaya maaha, odagaa xanuunsan, laakiin waa igu socdaa.
Maana xanuunsan.
Qabiil ma matala hal qof, waa igu socotaa dee. Intaas maantana shawaarmada maxaa ugu soo celini?
Okay, sababta ugu soo celi buu ku sheegaa. Marka shawaarma adaa ku weydiinaya, cuntada shawaarma ka nafaqa badan ii sheeg.
Nafaqada leeda maxaa waa shawaarmo?
Intee wax baa ku jira? Day firi, waxaa ku jira chicken, waxaa ku jira kalluun, waxaa ku jira salad, waxaa ku jira bandhabow alaab la yidhaahdo oo iyaduna cagaar ah. Macnaha waxa lagu daray qudaar badan baa lagu daray. Marka inagu adigu khalad ha u fahmin, tubaraac maaha, sababtoo adee shawaarmo qof walba waa cunaa, qofkii haystaa cunaa. Maxaa la isugu tubaraacaya? Ayuu istaagay. Shakigu waa maxay, dumaashi? Anuma waxbaa kaa sheegay hadda.
Maya, laakiin style waa shawaarmo jeceshaa mar walba yidhaahdiin. Marka hadda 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 Maanta waa iga qabatay inaan iska soo iibsado.
May ma oranaan waxaa kulilah.
Marka tubaraaca iga jooji, please, okay?
Bes goban, haddaa khalad u fahantay waa kaa raaligal, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo cuntada nafaqada leh, ma fahantay? Marka sorry haddaa ka booday, laakiin dadkan waa inay cuntada nafaqada leh bartaan. Maamooyinkan meesha ku saaran, cuntada nafaqada leh cuna, Ilaahay ka cabsada. Ilmo lagu dhuudhuwan baa dhalisan haddii kale ilmaha yaryar.
Maamooyinka way cunaan, way cunaanaa u tubaraacaysaa.
Waa cunaa anaga نعرف عربي حبيب قلبي طيب كل شيء. Adoo kale maa umalaysa ku baraacaysa rey odayow jooga yaana meeg kuu qaadan uu caysamayo xabeebsada halkaa mataqaanaa.
Weydiisaa cunaa.
Maamo-
Ya.
Guys,
Shawaarmada sida loo kariyaa taqaanaa xataa waa
Sorry. Sorry, sorry. So,
Sorry, aa leedahay darti ma waaleysid.
Aamusnayn anuga yaa soo istaahilaa iska kaa celisa anuguna waa ku
Maamooyinka kuu xanaaqeynay nin wax barto.
Maamooyinka maxay ugu xanaaqayaan? Anigu ixtiraam baa u hayaa ama baaba ahaye.
Maamooyinka dhulka ka taagaa istilaaga adan kaa taagaynaa odo wax barta ma joog.
Laakiin adi su-aal ku diraa Maryam, maamo maxay ugu xanaaqaysaan? Gabar walba waa hooye.
Aniga maamo ilaahaaba iga dhiga, maasha Allah, Allah ibaarak.
Sax, maasha Allah, wax wanaagsan weeye.
Walaalkeen anaka dadka isyareeya maba nihinba 15 sano haddaa gaarna cunug kalena maamana la yidhaha, maamana waa af carabi.
Maasha Allah. Okay, aniga hadda istaahil marka laga tago, aniga hadda istaahil waa ka weynahay, daacad ahaan waa ka weynahay istaahil. So hadday dhahdo baaba istaahil oo kale waa ka aqbalayaa, laakiin aniga maamo ile eg oo anigu 38 sana jiraa oo aniga 38 sano jirta ama 37 sano jirta, aniga baaba hadday tiraahdo dee ma yeelayo. Laakiin istaahil oo kale iyo gabdhaha istaahil laaleegoo kale dee baaba inay yidhaahdaan anigu xaq ba u leeyihiin. Okay, aniguba odayaasha iga waaweyn oo 60-ka iyo 50-ka iyo dee ama abti baa iska dhahaa, abti baa iska dhahaa.
Fiiri, sheekaa idiin haaya. Idinka haddaad tihiin dadkaa oo gobolada ka yimiday, haddii maamana la yidhaaho waa xanaaqaysi. Anaka laakiin maama iyo gabartayda iyo igaarkayga iyo kama xanaaqna, ma fahamta?
Sax.
Laakiin dadka xanaaqa waa dadka gobolada ka yimaada, anaka Xamaraa ka imaada.
Igaar Igaar waa wiilkayga miyaa?
Haa, marka anaka waxaas kama xanaaqno, odagayni, habartayni.
Oo luuqadda abtiya loo baratay oday.
Ogaada adi habartayni wuu fahmaa.
Istaahilay Abgaal dee luuqadooda.
Iyadoo loo qaataa ninkaan istaal ma ogidi, marmarka abgaalka uu ku socdaa kale.
Maniga?
Odagaa Waa nacaaya 24-ka saac, maxaa umalaysa Daarood?
Wallahi miyuu ta balaariyaa?
Istaahilay maligu kaa diraya dumaashi.
Miyuu tormo nacay?
Okay, istaahilay maamada Marya way igu socotaaye.
Maalin walba
Igu istaahil.
Adi aan ku barayniyo wax
Horta Abgaal baa idinka sheekeynaya. Abgaal waa reer sharaf leh, waana madaxdii Soomaaliyeed weeye. Dadkuna markay madax yihiin oo fiilada ku jiraan, waxa weeye marna waxa weye waxbaa laga sheegayaa, marna wanaagooda la sheegayaa. Marka Abgaal oo kale aan waa wataa, Abgaal waa landhareyaal, waa idin salaamaya cidda fiilada, gaar ahaan Daa'uud iyo Mudulood iyo Abgaal iyo Wacaysle. Saaxiibayaal, landhareyaal baa tihiin, dalka iyo dadka idinka caqli u ah.
Barayo odo wax.
Ha, iyo Wacbuudhan waan idin salaamaya. Maamadan Maryan ma Abgaal baa istaahil maamadan?
Yaraanka waa Waceesle isu baro.
Haa, maamada Maryan waa
Iska ilaali, iska ilaali.
Lahjada ma dareemaysid miyaa maamada?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Lahjada. Laakiin de lahjada istaahilay Qofka isugdee Maryanay, qofka Xamar ku koray lahjada Abgaal kuma hadli karo.
Maalin walba waxaa halkaan nin ayaa soo qabtaa.
Buu hadli karo.
Ose ma baran karo.
Lahjada unutee noo taarta.
Ha, ununkeena gaar tahay idinkeena.
Dalata Xataa lahjadayna iskaga hadal maa, waa loo dhashaa eebo.
Waa loo dhashaa eebo. Haa, yaa isaga hadal maa, ya isaga hadal maa mooda wax oo loo waxa waa loo waxa loo dhasha waaye.
Laakiin istaahilay
Odagaa qaqabaynaa beriga shibdhaa.
Horta waa run oo lahjada Abgaal waa u dhalasho, barasho maaha, waa run horta, been maaha.
Hadda wiil majeerteen ahaa tahay, Daaroodka kale miyaa tihiin?
Ha, anigu Daarood baa jartan baa.
Isku afba tihiin dee dadka kale, sax moono?
Amaya dee dadkaas oo Puntland wada dega waa iskuwada luuqadda, iskuwada lahjad bo way isticmaalaan.
Laakiin Daaroodka kale isku magaca, isku hadal maa tihiin?
Daaroodka kale maya, Mareexaanka wallahi, Mareexaanka iyo kuwa Mudug dega iyo Majartanka Mudug dega iyo kuwaasaa isku lahjad.
Nin walba lahjad uu leeyahay, dhegeysanayo nin walba lahjad uu leeyahay.
Ha, gobol walba Gobol walba lahjad buu leeyahay.
Lahjada Abgaalna waa lahjad dadka dhan ee Hawiye gooni waxaa ka ah Abgaal, ma fahamtid?
Ha, Abgaal baa macnaha lahjad gooniya haystaa.
Afkayna Ku waramaayo waa qof maasha Allah, qof ka tega, ma fahamtid?
Ha, waa lahjad gooniya bay haystaan, maasha Allah. Horta qabiilku hadduu lahjad haysto, sug Maryan, qabiilku hadduu lahjad haysto waxay tarjumaysaa inuu laandheere yahay, moogtahay? Oo qabiilku hadduu lahjad
Waa kala
Lahjad way haystaan sida tala.
Wallahi lahjado badan baanu haysanaa anagu hadda. Anigu wax kasoo jeeda hadda oday Kuwaas waa Muduga.
Walaale walaale ma dhahana ma jarteen.
Fiiri, adiga odaygaagu lahjadu ku hadlo mataqaanaa, qofta la dhaho Istaahil?
Maya, he, muxuu ku hadlaa?
Lahjada reer bariga, lahjada reer bariga.
Muxuu ku hadlaa?
Laakiin dumaash maana cusuriyanaysaa, lahjada reer bariga maada baran?
Mm-mm.
Macnaha bowe iyo baaye iyo maadan baran?
Bowe iyo bayo soo see tahay bayo?
Abowe maaha, abowe maaha, bowe, bowe iyo baaye. Weligaa macnaha odaygaagu romantic.